May caadi ma u wada hadalna daafacan tirada badan dhulka halista ma aado.
Ku soco boo macaan, su-aasha i weydii.
May, xanaaqad badan iska dhaaf. Fiiri, qosol boojaa ma raba aniga. Dhulka halista inaa aadno, wax ka sheekeyno, qodob ka hadalno. Meeshaan fiiri, 2000 ay daawanayso, nin maqaam lahaa ahay. Caadi maa u wada hadalno haddaa caadi u wada hadalno.
Aniga gacaliye, wixii ku daawanaya shaqadeeda ma adaan ku daawanaya aniga. Ana adaa iga badan inaan ku daawado. Aniga shaqadeeda waxay tahay adi inaan ku daawado. Waxa ay daawanaya necessary mab ii aabo. Maba arka waxa ay daawanaya. Iloo may daawadaan 10,000, 20,000, 30,000 may daawadaan. I don't care. Nin ayaan samaha hor fadhiyoon daawanaya.
Landheer.
Kalena shaqadeeda maaha.
Okay.
Maxaa rabtaa inaa weydiisid marka?
Su-aalo baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay, ku soco, jilci, laakiin su-aasha su-aal aad adag ay weydiinin.
Adiga taas muhiimadda maa inaa ii sheegta ani.
Waa ogahay, ku soco.
Haddii adag tahay, hadday yar tahay, iga bedelo ay dhihi kartaa, mana ka jawaabi karta ay dhihi kartaa.
Ay, ku soco, ay.
Ani maxay igu dooratay?
Aniga?
Ha, yacni maanta waa kala baxaynaa moogta, awalba iskuma jirin, laakiin dadku waxay rabaan, waxay dhaheen, "Balaagow, gabadhan maxay kugu dooratay?"
Aniga waxaan kugu doortay maaragtaa inaa ogaatid.
Ani waa ogaa, laakiin dadkaan rabaa inay ogeysiiyo.
Okay, waxaa ku dhihi rabay ma ogid miya ayaan ku dhihi rabay, no. Okay, waxaan kugu doortay waxay tahay, waxa ay tahay good friend. Aniga yacnaha nin aniga aan doortay oo buuxa ayaa tahay. Nin waxaa tahay haddaan la joogo iyo haddaanan ka maqanahayba iskugu mid aan u ahay. Geesi cadowga kaa celin kara ayaad alaf inaan wadaagna jeclahay. Adiga waxaan kugu doortay aniga ma icaysid, mana ila murantid. Markaa isla hadalnana hadalka dhanac iska xidhaa. Aniga waxaan kugu doortay raggii horaad tahay. Raggii hore tilmaamahoodaad leedahay. Gabdhaha la murmi jirin, gabdhaha cayn jirin. Aniga waxaan kugu doortay waxaa tahay indhahayga caafimaadkooda, qalbigayga aragtidiisa, maskaxdayda joogideeda, farxaddayda adduunka laygu keenay. Intaasaa tahay. Marka caajis kastoo i haya, adig markaa codkaaga maqlana caajiska wuu idaayaa. Si kastoo qandha ii haysana, adi halow haddaa igu dhahda, qandhada dhana iga buubto. Saasaa ii tahay.
Okay, waxaa tiri hadaaye ee raggii hore ata, raggii hore maxaa lagu ogaadaa?
Ragga hore waxaa lagu ogaadaa respectiga dumarka u hayaan. Yacnaa naaga haddii ku hadda maalin dhaweed gabar ba example wax kugu dhahaysay, waa ka aamusnayd. Intay hadlaysay oo dhan maada ka garab hadlin, ku ceynayso.
Ha, laakiin naagtaas caytamaysan adeertaa waa.
Ha ahaato, laakiin maadan la hadlin. Adig credit adig aan kuu haya ayay noqotay taasi. Waan ku daawanayay, waan ku daawanayay. Pointi ay ku baastay bay ahayd. 100 pointitaan kugu siiyey arrintaas markaan ku daawanaya. 100 points aan ka wadaa aan kugu siiyey, maadaama oo yacnaha haddii aad la dhinac hadli lahayd maanta hadda yacnaha saan waxyaalo badanna dee adiga ani waa iska naqaanaa. Adiga ani ninaa hadda isbaranay ma tihid. Nin waxaa tahay 2015 ilaa hadda isnaqaanay. Nin waxaa tahay kaftankiisa iyo xanaaqiisa aan kala aqaano. Nin waxaa tahay sharaab hadduu igu dhaho na aamusayo, nayaa hadlin haddaa idhahdid ma hadlayo, aniga waa aamusaya. Meesha adi aad ka kaftantidna kama kaftama, aniga waa ka tagaa golahaas. Marka saas waay raggii hore. Marka waxaad ku tahay raggii hore, su-aashooda haddaan kaaga jawaabo, waxaa ku tahay raggii hore nin waxaa tahay yaqaana dumarka respectigooda. Naaguhu fikradday rabaan ha kaa qabaan, laakiin waxaa igala muhiimsan aniga inaan kaa qabo ina aad tahay nin yaqaana xeerka dumarka. Waa saas, dumarka respectigooda intaas waay. Haya.
Okay, jecelka aniga ii qabta ilaa intee waaye? 95, 99, 85, 80, 75, 70, ilaa meeqa waa?
Jacaylka adigu kuu qabaa?
Ha.
Jacaylka adiga kuu qabo waa
Hadda naaga badan oo kaa maseersan oo isugu dhintaa ku dhibanna waa intay kusoo qorto mooyaan, laakiin su-aasheedii ka jawaab, iska dhaaf.
Ah, nin loo nin mataqaanaa laysku dagaalo waa tahay, soo moogid? Nin waxaa tahay dagaal loo geli karo, soo moogid? Nin waxaa tahay adiga yacnaha hadduu beel dhan hogaaminayo de nin oo dhan ma kusoo koobi kara. Nin ayaan samaa tahay. Nimanka waxaa tahay ninka ugu sharaf badan baa tahay agtayda ka tahay kule aniga. Marka jacaylkaaga haddaan usoo noqdo, Jacaylkaaga haddaan usoo noqdo, waxaan ku jeclahay 99.999, 99.999. Ma fahanti? Saas waay jawaabta, waa iga haysaa ayaa umalaynaa.
Okay, dadaa wax baranina meeshaan na daawanaya, af Soomaali ma ku dhigi kartaa?
Oo ma intaas qof aqooninaa jiro?
Dadka isku mid maa, shanta faroodna Ilaahay ma simin.
Okay, waxaan ku jeclahay 95 iyo 99, no, 99 iyo 99.
Okay.
99 99 ma.
Aaminaadan waa arkaya adoo qolal badan koray oo laga hadlaayo, haddana waxay leedahay boqolkiiba 99%, 99 aan ku jeclahay. Okay, maxaa keeni karo markaa qolalka kala korto, shaashadii gargaraac, markaa qolalka kor korto inaad dhaga hadasho, markaa inta joogto aniga ay hor fadhisan inay ammaanto, maxaa keeni karo?
Waxaa keeni kara, mataqaanaa, waxaa keeni kara ani haddaanan ku maqal, aniga dhan waa isku dhex daataa, ma ogi waxaan ku hadlaayo, xitaa wax kale iga dhinac hadlaayo markaan adi kula hadlaynin, aanan ku arkaynin.
Haya.
Ma fahanti?
Kow.
Marka aniga maaha waxa hadlaya meelahaas markuu fuulo, aniga maaha wax uu yahayba ma garanayaba, laakiin adigu markaa ii timaadid waa laiga qoslina, dadaa iga qoslina adi, laakiin markaa ii timaadid waxaa haya dhan waxaan jeclay dhulka inaan iska dhigo. Hadda intaa i dhahdid istaag, u istaag, saadhay dhahdid maanta dhan iska hay, intaa 8 hour soo shaqaynayo soo laabanayo, xitaa waa samayn karaa. What are you talking about?
Adiga salaantan waa iska dhowsaan, laakiin bini'aadanka qaar way islaamaan laakiin.
Abo macaan, may, wallahi iskama dhahayo. No, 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 fiiriya, caadi iska dhigaya, caadi iska dhigaan kugu dhahay. Waa ogta inaad caadi taacad iga tahay. Maxaa iskaga dhigdhigaysaa inay been iga tahay? Iskama dhahayo aniga, wuu kuu sheegaya. Okay, ha, no, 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 been been maaha, run waaye, waxa qalbiga ka soo go'ay waaye. Do you think intaan meeshan soo fadhiisto aan dhahayo ma laygaga bartay nin inaan dhaho saasoo tahay? Laygagama baranin weligana, aaladaa nin lama soo gelin. Soo hay dhihin aniga, ha igu qasbin, ha igu qasbin aniga waxyaalaha qaarkood. Okay, ma fahmaysaa? Aniga adiga kaama kaftama, waa kula kaftamaa. Markaad aniga ila hadlin, maalintaadan ila hadlin, xitaa cunto ma cuno. Do you know that?
Are you sure?
Ah, I'm positive. Cunto ma cunaan kugu dhahay. 10 pound aa lose gareey, alaan kala maqnayn. 10 pound aa lose gareey.
Okay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Xal waxay soo wac Omar.
Waxaad lagu soo qoro hay weydiinin. Ilaahan kugu dhaaray hay weydiinaya.
Adiga aniga mi wey su'aal mi weydiin kartaa bas?
Waa ku weydiin karaa.
Xal waxay soo wacay Omar Barbar, in adeertaa Joker, gabar kale oo ogaadeyna, saddex. Maxay u socdeena isleeda?
Dadkaas oo dhan waxay u socdeen anigay soo waceen kowgii ugu horreysay. Waxaa lagu yiri nin baa lagugu darayaa.
Ya.
Nin baa lagugu darayaabaa laygu dhahay.
Haye.
Ninkii aniga waxaan dhahay ninaan ninkaas ahaynba ma arko. Ninkaas waxaa laygu dhahay suu kuula hadlo annagu waa dhibsanay iyo kuul yacnaa markaa isla joogtiin, maadaama oon dhibsanay suu kuula hadlo, waxaan rabnaa nin waxaasoo dhan kaa dhaya oo ku xushmaynaya oo yaqaana wartigaaga, timekaaga yaqaana oo quruxdaada u muuqato inaan ku barno. Waa marbarbur, wallaahi ma naabsanaayo, wuu joogaa. Aniga waxaan ku dhahay nin meel u cadday meele ka madow ma ii dhadhamaayo, wax kaleete wax kaloo ii dhadhamaayo ma jiro.
Okay, waxa ku soo wada wacay oo dhanna waa Daarood.
Haa.
Waxayna ku dheheen inaan kugu daraynaa.
Haa, ninaa lay barayaa. Haa, saasay dhaheen, ninaa ku baraynaa, kugu daraynaa, wax kasta, everything waa dhammaynaynaa la dhahay. Ma fahanti?
Haye, ada maxaa ku jawaabtay?
Anigu waxaan dhahay wiilkaas ayaan samaan rabaa, ma fahanti? Laakiin ballan waxaa la dhahay ha naga qaadaa lay dhahay, ballan, one promise. Haddaad diiday, one promise naga qaad, ballan naga qaad. Ballantaa naga qaadaysid ha ahaato ballan ah inuuna ninkaasi markuu meel kula soo fuula ku bahdilin, uuna hadalla aad adag.
Balanta ma aday kaa rabaan mise anay iga rabaan?
Yacnaha waxay dhaheen isaga ha naga qaadan, ballanta aday kaa rabaan. Marka waxaan ku dhahay anigana, waxaan ku dhahay anigana isaga qof wax u meerin kara ma jiro. Ninkan qof su ila dhaqmo, aniga wanaag wuu ii hayaa, respect wuu ii hayaa, Ma taqaannaa qof igu xisaabtama waayo, qof aniga ku xisaabtama waaye, laakiin waxaa samee qof la dhaho ku samaynayo ma jiro, ma aha baan dhahay. Samee waxaas qof kuma samaynayo. Waxaan dhahay haddaa ula tagtiinna wuxuu ku dhahayaa, aan dhahay, maanaa wax ii meerinaysaa, maanaad
Haddii caadiisa u celaa xataa waa dhihi lahaa kalaamkaas.
Waa dhihi lahayd, waa oga meel uu ku yaalaa, uu kuugu qoran yahay ba aniga mogtahay. Marka waxaan ku dhahay wuxuu yahay afxumadiisa, yacnaha ani hadduu ani uma arka baan dhahay disrespect inuu ibahdilaayo, laakiin idinka haddaa u aragteen ka raalli ahaada, anaa ayaga raalli geliyey, ma fahanti?